Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee wadamada dibadda ayaa casho sharaf u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada dibadda. Caydaruus Beershiya ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid uu xisbiga mucaaradka ee Wadani casho sharafeed ku maamuusayay qurba joogga u dhashay Somaliland ee waddanka dibaddiisa ee ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ka qayb galay hoggaanka ugu sarsareeya xisbigaasi Wadani oo uu hogaaminayey murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo badiba qurba joogga xisbiga Wadani ee hadda dalka ku sugan. Ugu horreyn waxaa madasha daafuray si kaliya laabahna dalka ugu soo dhoweeyey qurba joogta guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde.
Waxaan jeclaan lahaa in dadka inooga yimid dabadaha, sida guddoomiyaha uu maanta caawa ugu sharfay, iyaguna ay u sharfaan madaxda iyo martisharafta kale inala joogta ay dadka xusaan. Ka gobol ahaan haddaan yaroo warbixinada ka siiyo, kaadh qaadashadii gobolka Maroodijeex si fiican bay u dhacday.
Geestooda qurba joogga madashani lagu maamuusay oo halkaasi ka hadlay waxay guud ahaanba mas-uuliyiinta sarsare iyo laamaha xisbiga Wadaniba uga mahad celiyeen siday ugu soo dhoweeyeen dalka, iyagoona halkaasi ka jeediyey weedho ay taageero ballaadhan ugu muujinayaan xisbigaasi Wadani.
Waad arki doontaan, dad badan baa yidhaahdaa xisbigii hore Kulmiye waxa uu sheegi jiray. Annaku sheegi mayno, waanu hadal yarnahay, waanu hawl badannahay, waanad arki doontaan.
Noqday anigu waxaan joogay xisbiga Wadani iyada oo dadka soo gelaya ee dee magaranaysaa Kulmiye nagaga imanaya ama beelaha kale ay yar yihiin. Iminka waxa weeyaan xisbiga wuxuu noqday bahweyn, xisbiga wuu ballaadhay, qaar kale way soo gelayaan, ilmaadaraday way buuxaan.
Kulligeen waxaynu wada nahay Cabdiraxmaan Ciro, kulligeen waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay. Xisbigan innagaa wada leh, aynu wada ilaashano, doorashadana aynu usoo diyaar garowno haddii Ilaaha idhaahdo inaad muraaqibiin ka noqotaan ood wada timaadaan. Waxaan intaa
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay ka marakaceen dadaalka ay ugu jiraan qurba joogtu inay horumariyaan dalkooda, iyagoona dalka ku soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Qurba joogta dhallinyaradana waxaanu leenahay 3da bilooda hadhay suuqa dhexdaa laga xidho.
Intii aan nooga baahnaydeen nagu lahaydeen inaanaan wada gaadhi karayn, laakiinse waxaan leenahay mid kaloo qiimale baanu ku maqannahayoo ah dantiinnii, wixii aynu wada lahayn, dalkeenna sidii loo badbaadin loo bedeli lahaa. Taasaynu insha Allahu tacaala idinkuna marka noo timaadeen aan jeclay nagala shaqaysaan, annaguna aanu iminka ku mashquulsannahay. Maalmo yar kadibna oo 90 cishaa kadibna waxaynu u baahnay dhammaanteen inaynu u wada faydano sidaynu u dhalin lahayn isbeddel.
Dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay baa mahadle nabad idin keenay. Waxaanan idinku ducaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inaad nabad ku noqotaan ood xaafadihii iyo ehelkii aad nabad idinkoo qaba iyo iyagoo nabada aad ku noqotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadka dambana iyadoo Wadani xukumayo oo aan dowlad nahay inaanu idin soo dhaweyno.
Ugu dambayntii madasha waxaa soo gunaanaday murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona hambeliyey qurba joogta, tilmaamayna doorka ay ku leeyihiin xisbiga Wadani.
Dhammaan qurba joogga ka yimi laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabaddan casho sharafta ah. Runtii waxaa mudan tihiin oo aad naga mudan tihiin wax intan ka weyn. Cunto ugamaanaan jeedin, laakiin waxaan uga jeednay in laydin maamuuso oo laydin xuso. Xisbiga kaalin weyn baa ugu jirtaan laamaha dibadda ee xisbigu. Waxaan is leeyahay xisbigu meelaha uu gaadhay iyo guulaha uu gaadhay dhammaantood qayb baa ka ahaydeen.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.